Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta dib ugu soo noqday dalka kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku joogay dalka Turkiga. Gudoomiye Cumar Filish waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey madax kala duwan oo isugu jirtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maamul gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay qeybta VIP da, isagoo ka warbixiyey heshiiskii ay wada gaareen dowladda hoose ee Konya ee dalka Turkiga iyo dowladda hoose ee Muqdisho.
Waxaan ka imid safar shaqo oo aan 10-ka cashoo lasoo dhaafay aan ku maqnaa. Sida ay ka warqabaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaan aaday dalka Turkiga. Waxaan heshiis la soo saxeexay meeyarka magaalada Konya. Magaalada Konya waa magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka Turkiga. Heshiiskaas waxa uu ku saabsanaa heshiis mataaneyn ah oo la mataaneynayo magaalada Konya iyo magaalada Muqdisho. Arrimahaas mataaneynta ah ayaa ugu muhiimsanaa. Waxyaabaha aan rabnay inaan iska kaashano way fara badan yihiin, balse waxaa annaga muhiimad gaara noo leh oo mataqaanaa aan si gaara u danaynaynay inay gacan naga siiyaan xagga maareynta qashinka iyo sewage-ka, public transportationka ama gaadiidka dadweynaha, iyo diiwaangelinta bulshada ama civic registration ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta la yidhaahdo urban planning ayaa ka mid ahayd. Marka adigu qodobo dhowr ah oo dhammaantood muhiim noo ah ayaan la saxiixanay meeyarka isaga ah. Waxaan rajaynaynaa marka heshiiskaasi sida u dhacay inuu fuli doono waqtiyada soo socda haddii Alla idmo.